Si fiican u istaagaan, inay sharaf yeeshaan, inay martida soo dhaweeyaan, inay si fiican iska dhigaan. Oo ka jecel yahay xerada Ifo. Soo dhawow, Major Deeqow, soo dhawow baan ku leenahay. Soo dhawow, xerada Ifo ku soo dhawow. Soo dhawow, soo dhawow.
Waxaan ku soo dhaweynayaa 2 daqiiqo time maheena chairmanka xerada Qolooti aan ku soo dhaweynaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم reer Ifo. Aniga magacaygu waxaa weeye Maxamed Cabdi Colow, waxaan ahay camp chairman Ifo. Maanta waa maalin weyn, waa maalin aad aan faraxsanahay. Waxaa noo yimid governorga cusub ee Dhadhaab, Gaarisa, Major Deeqow. Soo dhowow baan leenahay. Xerada Ifo ku soo dhowow. Aad baa lagaaga jecel yahay, aad baa lagu soo dhowaynayaa. Waa dadkaadi, ku soo dhowow. Dadka reer Ifo waxaan ka codsanaynaa inay sharaf yeeshaan oo systemka ay ilaaliyaan, oo aad baa lagaaga jecel yahay, aad baa lagaaga doonayaa. Meesha aan si fiican u soo dhowayno, asagoo faraxsan naga tago. Soo dhowow, Major Deeqow, soo dhowow.
Waxaan ku soo dhaweynayaa lady Maamul Cali Raage.
Deeqow Barrow, soo dhawow. Deeqow Barrow, soo dhawow. Deeqow Barrow, soo dhawow. Ceelkaa lagu luli, soo dhawow. Deeqow Barrow, soo dhawow. Waa lagu jecel yahay, soo dhawow. Deeqow Barrow, gacan furan ku soo dhawow, ku soo dhawow. Waxaan leeyahay Markii koowaad ee inoo imaaday governor, kabaandheennana maalin walba wuxuu u dhacaa dad. Hala siiyo Deeq Barrow. Waa lagala xishooni. Hala siiyo Deeq Barrow. Deeq Barrow, soo dhawow walaalow, aad baan kuu jecelahay.
Calaykum. Martida uu hogaaminayo ee governorga cusub Deeqow Barrow, asalaamu calaykum dhammaantiin. Salaanta Islaamka kadib, reer Ifo waxaa u soo baxdeen Meja Deeqow, governorga cusub. Governor, horta barasho wanaagsan. Reer Ifo waa kuwa way ku sugaayeen, inkastoo wakti gaaban aad soo sheegtay, haddana bannaankay ku wada yimaadeen, wayna kugu kalsoon yihiin. Soomaali oo dhan baa kuu tol ah, Soomaali oo dhanna gamco furan bay kugu soo dhowaysay. Annagoo reer Ifona waan soo dhowaynay. Intaa waxaa ii dheer oo aan rabaa inaan ku kaba leaderska reer Ifo, soo chairmanka miina qaadin? Meejaaga soo miina qaadin? Weliba dhal boqortooyuu ka soo jeedaayo, dadka xukunka inta badan soo xukumi jiray. Hey, waad garan kartaa dadka wax soo xukuma, waad garan kartaan. Meeshan 100% ammaankeedaa la isku hadlayn karaa, dadkeedaa la isku hadlayn karaa. Soomaalidii iyo ehelada iyo dadku jeclaa dhan baa jooga. Laguma tijaabinin, laakiin ehelkaaga waa laga mahad sheegan jiray, adnaha lagaa mahad sheegto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Ifow, marka hore Ilaahay ha laga baqo, Nabi Maxamed ha lagu salliya, salawatullahi alayhi salaam. Dad islaamaan nahay. Haddii aan meel isku nin walaalkeena inoo imaaday, ninkan waxaa la yidhahaa Major Deeqow Barrow, waad garanaysaan. Nin haddana ili barahaya maaha. Waa halgamaagii waddanka Kenya, waa halgamaagii Waqooyi Bari, waa madaxweynihii Kenya, waa madaxweynihii gobolka Waqooyi Bari. Ma nin aan aqoonin baa jira? Ma nin aan aqoonin baa jira? Waxa la sheesheega waxaa weeye waa ka weyn tahay. Ninkaas waa la garan, raadkiisaa la garan, meeshuu ka imaadana waa la garan. Qarbuud baa hore u sheegay, waa boqortooyada Soomaaliyeed, weli waa boqortooyada Ogaadeen wey. Waanaad og tihiin, wax la qariyo maaha. Waxaan ku leeyahay Major Deeqow, annaga governor intuu noo imaaday, meesha noogu imaaday waa nookakow. Qabiil lama rabno sidiisaba, qabiilku waa kansar waana qurun. Waxaan rabnaa ninka development iyo horumar iyo waddanka wax u keenahayaan rabnaa annaga. Waana samayn jirtay haddaada ka leexanin waddadii reer Barrow. Waxaan rabnaa marka inaad soo dhowaato. Dhulkan waa dhulkaadii, waa lagaa jecel yahay. Ilaa xalay ilaa shalaan ku sugaynay. Soo dhowow, gamco furan. Ninta nimaan kuura lahayn 85% kuura kabaandhay leeyihiin. Kulli waddanka faraha laga bixiyey. Nin walbana nin wax u qabtay ee maanta sugahayaan. Waddankii wuu naga gubtay, magaaladii way gubatay, cidlay fadhinaa. Waxaa weye wax noo imaaday ma laha, wax noo taciseeye ma laha, wax wax noo sheegay ma laha. Cansuurtana waana laga qaadaa maalin walba. Dhuuntaa lagu qaban, cansuurtana waa naga qaadaa. County government baa naga qaada. Hal ruuxoo noo imaado waad mahadsantihin, maxaa idinku dhacay dhahayna maan arag. Waad mahadsan tahay, soo dhowow, soo dhowow. Kuurada annaga waa nijaar, annagu qabiil ma rabno, horumar baan rabnaa iyo development iyo waxqabad baan rabnaa. Salaamu calaykum, waan ku taageersannahay.
Maasha Allah.
Dhawow.
Annaga wax 30 sanaan qaxootigan degannahay, 30-kaana ilmaha naga yooti kabaandhay wada qaateen. Been kuu sheegi maayo, hana moodiina inaan qaxootinna ogaadeen baana nahay. Islaamka kalena waad magan gelinay, waana noo walaalo, wayna jecel yihiin, meel kalena ooma socdaan. Waxaan kuu sheegaynaa walaalow, waan gubannay, toddoba jeer baan gubannay. Toddobada jeeraan gubannay, hal noo imaaday oo ka yimaaday county government ma aqaane, ay ka yimaaday Gaarisa ka yimaaday oo Booleeg xitaa kale noogu yimaaday ma laha. Maanta waxaan leenahay uwaaskii reer Barrow baa imaaday, Soomaali Badbaadiyaa imaaday. Waan ognahay annaga haddaan ogaadeennahay waa la iska wada warqabaa. Markay Kenya guban lahayd ee rogman lahayd, ninkii badbaadiyey Barrow buu ahaa. Adigana aabihiis baata, uwaas isha barta kula baata. Waxaan rabnaa inaad walaalow aad noo soo hiiliso. Ma haysano bahash dabdamis, ma haysano, cid wax noo hiilisa ma laha. UN meesha waa ku baahannahay, waxba nama siiso maadaama aan qaxootina. Qaxootigana waxaan nahay qaxooti ogaadeenoo yaallo oo Kenyaan ana, laakiin qaxooti baan nahay. Waxaan rabnaa inaad noo hiilisaan ood maalintuu dabku na galo aad noo timaadaan, canshuurta nagala kaan qaadana qaxootiga lagu soo celiyo. Dad ogaadeena oo kabaandhale yaa meesha degan oo dooni inay waxelaan. Markaba Soomaalina way kabaandhay leedahay. Marka waxaan leeyahay walaalow, aad baad u mahadsan tahay. Maxaa dhahay? Ina Barrow ma helay juudhaha ha qaado, insha Allah ha qaado. Aad baad u mahadsantihiin reer Ifo, saad idinla soo dhawaysan, aad baad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad baan idinku faraxnay. Codsi yar baan dhiiban rabaa intaan maqsadkii aan u soconnay gudagelin. Waxaan rabaa sida sharafta laheed noogu soo baxdeen inaan isku dhegaysanno, inaan isdhegaysanno. Xamaasad baa idinka muuqataa, aad baad ma aragtay nooga farxiseen. Aan isdhegaysanno. Maqsadkaan meeshan u imaanay baan idiin sheegi. Markan walaalayaalow, waxaa jira eed sheegaysiin waa waxaan wada dareennay oo Gaarisa County ka jiro. Culayska aad dareemaysiin wax jira waaye, laakiin annaga waxaan idinku imaanay inaan tashanno. Soo talo uma baahna arrintan maanta taallo, arrintan 10-ka sano aan ka bixi la'aanayn dhex taaganna? Soo talo uma baahno? Inaan tashannaan rabnaa. Rag iyo dumar baan ku tashanaynaa, culummo iyo maaragtay iyo dhallinyaraan ku tashanaynaa. Go'aan baan gaaraynaa, go'aan miro dhilo oo Gaarisa County anfucooyaa meeshaa ka soo bixi, insha Allahu tacaala. Waan tashanaynaa. Waxaan u tashanaynaa baahida maanta Gaarisa County ka jirto iyo dowlad Gaarisa County way jirtaa, laakiin dowladdii maxaa dhacay? Waxaan idiin sheegi, hoggaanka Allah noo hagaajiyo. Hoggaan cadaalada haddii la waayo, waxyaalo badan baa imaan, baraka la'aan baa imaan, col baa imaan, abaar baa imaan. Inniga weligii COVID-19 ma maqasheen? Waddan hebel baa cholera ka dilaacay oo cudur galay waanu maqli jirnay. Shiinaa lagu arkay, bil gudeed Gaaris soo dhex istaagay.
Marxaba.
Soo miina arkin? Abaar soo noqonoo dhammaanaynina.
Waan aragnay.
Waxaa keentay hoggaan cadaalada ma hayno. Soo saa ma ogidin? Hoggaan cadaalada markaan hayno.
Bismillahi rahmaan. Salaamu calaykum Raifo. Salaamu calaykum mzee akiwa hapo. Waan ku salaamay. Adigaan ku salaamaya. Raifo, aad baa u mahadsantihiin sida walaalnimada iyo sharafta aad nagu soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana mahadsantihiin. Waqti kulul baa la joogaa, qorraxda baa la taagan yahay. Hadalka waxaan rabaa inaan soo kokoobo. Sidaa ka war haysaan, dowlad baan dhisi rabnaa oo cusuban. Wakhtigii waddankanayto siyaasigaa la joogaa, dadka kurada qaba iyo maaragta degaankaan rabnaa inaan u imaanay inay maaragta nagu taageeraan kursigaasayto gabananimada. Waxaan dhisayno waa dowladnimo, waxaan dhisayno waa dowladnimo waaye. Waxaan rabnaa inay laga qayb qaato dowladdaasayto la dhisayo.
Dowladda dhismadeeda haddaa ka qayb qaadan weysaan, waxaa ogaataan dhibaatada ay maanta Kenya siyaasigeeda dhaqankau galay, dhaqanka bulshadu galay. Ummaddanayto aad meeshan ku degan tihiin, dhibaatada iyo baahidani haysato waxaa waaye siyaasiga waddankan yuu galay. Wax alla wixii bulshada saamaynayo, wax alla wixii bulshada saamaynayo, aamusa please. Wax alla waxa bulshada saameynaya, ninkaas siyaasiga yaa la rabaa inuu xalka keeno. Dowladnimadaan dhisaynaa la rabaa inay xalka keenaan. Baahida maanta waddanka jirto maxaan rabnaa inaan ku kabno oo mise aan ku xal ooga helno dowladnimadaasayto aan dhisayno. Sidaa og tihiin, sidaa ka war haysaan, meeshan maamul oo 10 sanaa jiray oo Garissa County. Countyga lagu sheego waa dowladnimo. Marka waxaan rabnaa inaan nii sheego, dowladnimada niila sheegi ma aha nin shaksi oo maaragta kursi ku fadhiyo. Nin kula dhasho oo shaksi ku fadhiyo kursigaas, dowladnimada niila sheegi taa ma aha. Dowladnimada waxaa waaye inaad ku heshaan nabadgelyo, inaad ku haysataan biyo, hosbitaal, school bursary, nidaam, system dhisan oo wax aad ku wada heshaan. Ummaddan idil, ummaddan maanta Garissa County ka kooban, waxaa laga heli karaa, waxaas lagu gaari karaa nidaam dhisan. 10kii sane aan soo dhaafnay, haddaan nahay reer Gaaris iyo Garissa County, waxaan nii sheegi wax nidaam oo dowladeed oo Garissa County ka jira ma leh. Wax walba wuxuu iska noqday arrin kienyeji iyo arrin qoys. Qabiil baana saameeyey annaga haddaan nahay reer North Eastern mise Soomaali aanne. Waxaan u malayni nin reer Gaaris ah tusaale fiican wuu haysaa dhibaatada ka imaato arrintanayto qabiilka. Maxaa yeelay meeshan maanta aan taagannahay yaa tusaale fiican yaa noo ah. Cilmi, maxaa la cilmi waa ka maanta waan haysanaa. Dhibku meeshuuna geeyey qabiil. Waxaan rabaa tartankan reer Gaaris haddaad tihiin inayna ka dhigin tartan qabiil. Meeshan qabiil kuma tartamaayo haddaanan reer Gaaris. Saddex nin oo Soomaali oo Ogaadeen oo reer Gaaris oo meel kale ay ka istaagi karin, ay ku tartami karin, yaa ku tartami karta kursigan. Meel kaloo aan ka tartami karno ma jirto haddaan nahay Ogaadeen. Saddexdeena meesha saddex nin baa tartamaysaa. Yaa laga dhigin kursigan inuu ku tartamayo laba qabiil oo maanta Ogaadeen oo Garissa County. Waxaan rabnaa inaan fikraddaasayto aan bedelno. Qabiil madax noqon ma jirto. Nin shaksi yaa mas'uuliyad u dhoobanaysaa. Markaa kurada ridayso, qabiil kura uguma ridaysid. Nin shaksi yaa kura ugu ridaysaa. Ninkaa shaksiga yaa la rabaa inuu baahidaada iyo arrimahaada uu ka taliyo. Soo saa maaha? Taas waay. Hadduu tay tahay, haddii maanta nin walba wuxuu siday ahaan lahayd waan ogaan lahayn, waa aragtiin siday tahay. Hadday tahay arrinta ninkaan dooranayn inuu qabiil yahay, haddii qabiilkii maanta annaga ku jirnaaba maanta tartamaysa oo ka hadlaysa arrintaasi Dubaydaas. Waxaan rabaa walaalayaalow, Ogaadeenka kale iyo Soomaalida kale nala degan oo Gaarisa nala degan oo maanta hadda Dhadhaab iyo Ifo iyo Dhagaxley degan, Soomaalida kale, bal niman yahow, waxaan rabaa inaad la talisiin dadkan Ogaadeenka ee meeshan ku tartamayo. Ininkaa cilmi ka haysiina, waxaan rabnaa inaad la talisiin. Bal ininka inaad Gaaris u noqotiin, hadday ku tashadeen inay waddankii ay ku burburiyaan qabiil daraaddiis, bal Soomaalida kale nala degan iyo Ogaadeenka kale nala degan oo maanta aan ku tartamaynin kursiga gabananimada, waxaan rabnaa niman yahow inaad Gaaris garab u noqotaan. Maxaa yeelay Gaaris annakoo idil baa ku nool, Soomaaliya oo idil ku nool. Garissa County, Garissa County waa magaalada keli oo maanta Soomaali qabiil mise qoys sheegato ay ku noosha. Hataa Muqdisho kuma noolo Soomaalida ku nool. Soomaalida Gaaris ku nool hataa Muqdisho kuma noolo. Waa waddanka keli ay Soomaali ku soo hirito, meelay joogtaba ay ka dhigato madax madax, magaalo madax. Waxaan rabaa Soomaalida kale nala degan inaad go'aan gaartiin, inaad waddankan badbaadisiin oo weliba ka badbaadisiin labada nin ee labada qoys ee ku tartamaan waddankan. Maxaa yeelay fikraddii waxay naga noqotay inaan qoys ku dooranno, qoys inuu ku dooranno ay naga noqotay fikraddii. Waxaan rabnaa walaalayaalow, baahidan jirto. Weliba waxaa ku caymateen degaankan nimankan UN-ta. Soo saa maaha? Hadday UN-ta ahaan laheen, maanta waxaan u malaynaya meeshan la degan yahay inay la degnaadeen. Baahida biyaha, baahida iskuulka, baahida hosbitaalka. Waxaa yeelay dowladdii Garissa County meel walba way gabtay. Hal dowlad oo nidaam oo dowlad oo Garissa ka dhisan ma jirto. Maanta baahi haddayni qabato oo reer Ifo aad tihiin, Garissa County waxba nigama jiro.
Waa iniga iyo Ilaahay iyo UN NATO. Soo saa maaha? Wax baahi, wax baa talo oo naga maqan xagga ma jirto. Maxaa yeele hal xafiis oo dowlad oo Gaarisa shaqaynaysa ma jirto. Dhibkanna waxaa un looga bixi karaa dowladnimadaasay taan dhisi rabno. Waxaan rabnaa maanta inaan go'aan gaarno haddaan nahay reer Gaarisa County, tartankan inaan ka dhigno tartan mabdi oo madaxda aan dooranayna aan fikrad cusuban ku dooranno. Nin madax oo qabiil ku tartamaayo, waxaa yeelay nimanka ila tartamayiin, kuna wuxuu ku tartamayaa kursi niga dhimaa nii doonaya, kuna wuxuu ku tartamayaa kursigiinaa nii celinaya. Ma ka hadlaayiin baahida waddanka jirto, waxay ka qaban karaan iyo waxay ka tari karaan. Marka waxaan niga codsanay taasayto. Midda labaad, meeshan aad degantihiin Soomaaliya odol baa degan, soo saa maaha? Soomaaliya odol baa degan, 30 sana meeshan degantihiin, soo saa maaha? Meel aa u socotiin, Kenya uga socotiin ma jirto. Ilmahan Soomaaliya waxba kama warhayaan. Ilmihii ku dhasheen 30 sana meeshanayto, Soomaaliya waxba kama jiro, soo saa maaha? Waddankooda waa kan. Gaarisa County waa waddan Soomaaliyeed. Soomaali meelay joogto waa inay ku badbaado. Annagana haddaan nahay madaxda waddanka iyo gobolka, inaan xaquuqda Soomaali meelay joogtoba aan u doodno. Sharciga waddanka sidaa ku qaadatiinba ku qaata, waddankiini waaye, meel aa u socotiin ma jirto, soo saa maaha?